Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, kaga qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 200 oo arday oo ka baxday jaamacadda Puntland State University BSU. Faahfaahinta warkan waxaa inoo diyaarisay wariyahayaga Khatra Qaran.
Kuwani waa tifcaddii 12aad ee jaamacadda BSU ka baxda, waxayna ka kooban yihiin 202 arday. Kuliyada shana ayay ardadani ka qalinjabiyeen maanta ka baxaysa jaamacadda BSU farceeda Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulka jaamacadda iyo waalidiin qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay qalinjabintooda. Ardada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin muddadii ay ku jireen waxbarashada sare, gaar ahaan jaamacadda BSU iyo qalinjabintooda maanta.
Xoojinayaa dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada qalinjabinaysa, inaysan halkaas waxbarashada aysan uga harin, ay ku dadaalaan inay waxbarashadooda sii wataan. Qof walbo inaga mid ah haddii daqiiqad ka mid ah oo intuu subaxdii ama duhurkii jaanis waqtigiisa ka mid ah uu geliyo inuu meel wax ka qaado ama inuu meel wax ku qurxiyo, dalkeenu waa qurux badnaanaya. Maalin walba waxaan dhahnaa cidna wax inooma qabato.
Ardayda waqti ma harin, waxaa ardada kula dardaarmaynaa waxbarashadii koowaad bay maanta shahaadadooda qaateen. Waxaa ku soo dhaweynaynaa jaamacad ka adag jaamacadda ay maanta ka qalin jabiyeen iyo shahaadada ay qaateen, shahaado ka adag oo ah jaamacadda nolosha. Shahaadadii nolosha waa laga rabaa inay qaataan, taasna ayagay ku xiran tahay. Dowladna wax kama tari kardho, ehelkii soo garab taagnaayo intaa soo garab socdeen waxba kama tari karaan. Shahaadadaas ayagaa laga rabaa siday u qaadan lahaayeen oo ugu guulaysan lahaayeen, waana u baryanaa Ilaahay inay ku guulaystaan.
96 ka mid ah dadka qalinjabinaya waa haween, sidaasi waxaa sheegay gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamuud. Sidoo kalena waxaa jira in 40% wax ka badan ay shaqeeyaan ardada haatan jaamacadda ka qalinjabisay.
Ardayda qalin jebinaysa ee maanta halkan ku qalin jebisay oo ka kooban lixda department, waxaa xusuus mudan in maanta arrimo gaara ay jiraan, arrimahaas oo ka mid ah lixda department afar kulliyadood oo ka mid ah gabdhaha ayaa badnaa. Waxaa kaleeto xusuus mudan 202 arday oo maanta halkan qalin ku jebinaya, 96 arday inay yihiin gabdho. Waxaa kaloo xusuus mudan ardada 200 iyo ah maaragtay iyo labada 86 ka mid ah inay hadda shaqaynayaan oo intay jaamacadda dhigayeen ay shaqo heleen.
Waxaa ardada kula dardaarmaynaa waxbarashadii koowaad bay maanta shahaadadooda qaateen. Waxaa ku soo dhaweynaynaa jaamacad ka adag jaamacadda ay maanta ka qalin jabiyeen iyo shahaadada ay qaateen, shahaado ka adag oo ah jaamacadda nolosha. Shahaadadii nolosha waa laga rabaa inay qaataan, taasna ayagay ku xiran tahay. Dowladna wax kama tari kardho, ehelkii soo garab taagnaayo intaa soo garab socdeen waxba kama tari karaan. Shahaadadaas ayagaa laga rabaa siday u qaadan lahaayeen oo ugu guulaysan lahaayeen, waana u baryanaa Ilaahay inay ku guulaystaan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo waxa uu baaq u diray shirkadaha ka shaqeeya gudaha dalka iyo hay-adaha dowladda in shaqo abuur loo sameeyo ardada aqoonta leh, gaar ahaan kuwa maanta ka qalinjabiyey jaamacadda BSU.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga soo gudbinayaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay guusha aad gaarteen. Waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda iyo wanaagga, waana idinku bogaadinaynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad halkaas ka sii wadaan heerarka kala duwan ee waxbarashada, waayo waxbarashadu ma laha meel ay ku dhammaato. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan ku boorinayaa hay-adaha dawliga ah, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo guud ahaan ganacsatada Puntland inaynu dhallinyarada aqoonta leh u abuurno fursado shaqo si ay iyagana ugu noqoto dhiirigelin iyo taageero, dalka iyo dadka iyo diintuna uga faa'iidaystaan aqoontooda.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ugu dambeyn faray ardada in ay sii laba jibaaraan aqoontii ay ka barteen jaamacadda, maadaama heerkii koowaad oo keliya haatan ay dhammaysteen. Sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey waalidiintii, maamulka jaamacadda iyo macallimiintii ardadan waxbaray intii ay socotay.
Waxaan u hambalyeynayaa ardada maanta qalin jabinaysa. Wax badan bay inagula warwareegaan baarlamaanka. Baarlamaanka gabadh qudhaa ku jirta meel iyo wasiiradii waa yaryihiin gabdhuhu. Waar arka baanu leenahay jaamacadaha iyaga gabdhaha u badan siiyey, waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa reer Puntland, noocay doonaan ha noqdeen, dowladda, brivatka, haddii abukuraya kuwa gaarka, wax cid walba, waxaan aada iyo aada uga codsanayaa inay jaamacadaha iyo ardayda ay priority-ga siiyaan.
Khadre Maxamed, Puntland TV, Garowe.